Come on! Liicaato! Come on! Liicaato! Liicaato! Hey! Liicaato! Waka! Liicaato! Liicaato!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa anigoo ah Oz, channelka daawaneys waahe Oz Official. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta another video saa ciwaankaas kusoo aragteen maasha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay walaalkay Liicaata maanta si waali ah in loogu soo dhaweeyo dalka ee Ethiopia, Addis Ababa. Abo Addis Ababa maa la dhihi jira ha. Shalay waxaa lagu soo dhaweeyey ee ah si qurux badan oo waali ah, si Turki laba baartiisa ah lagu soo dhaweeyey dalkaas ee Ethiopia. Wallahi videos markaa arkay aad aad ugu farxay. Horta wuxuu ka mid yahay dadka maanta ugu magacda waaweyn ee social mediaha ugu saameynta badan. Maasha Allah, meelihii ay tagaan oo si qurux badan lagu soo dhaweynayo, ana yacni la sharfayo, xaflad loo qabanayo, yacni la tusinayo qiimaha ay taagan yihiin. Yani waxaa la dhihi karaa midaasna waxaa waaye qofka markuu qalbigiisa wanaagsan yahay oo yani asigana uu fiican yahay, wax walba ma weynaayo, si qurux badan lagu sameynaa. Marka waxaan rabaa video inaa ila daabatiin. Marka insha Allah video inta usii gudagal, waxaa idinka codsanaa 100-ka waxyar noogu dhiman, on the way aan saaranahay. Waa daala maalin saa u dhaha, on the way aan saaranahay. Xataa maxaa waa fadhisin, aad iyo aad u fadhisin, naga daaya foodano. Insha Allah intaasna kaftan waaye. Video inaa usii gudagelina, ila daawada.
Liicaata soo dhaweyntiisa waana uuna igu kadiya Cali adina meeshan kasoo muuqdo.
Farxi Model waxay ka mid tahay qayb galay soo dhoweynta ee Liicaato. Dareenkaa ka waran maanta?
Walaahi soo dhow waa leenahay, waana ku faraxsanahay inuu noo imaado.
Waynu ku faraxsan, saas adoo sii faraxsan. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhan kale ayaa ka mid ah dadka ee soo dhoweynta ku jira. Waxaa la yidhahdaa magacyo badan leedahay. Sabax, soo dhow.
Waa dhowahay. Waa all muslimiinta meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ubaxan yaa u sidataa maanta?
Ubaxaan maanta waxaa u sitaa walaalkay Liicaato oo dartiis ah maanta Etoobiya u imaaday. Marka aad uga faraxsanahay inaa maanta halkan ku sugaya airportka Addis Ababa. Lii, soo dhawow walaalo.
Funaanadahaaga, magacaaga?
Cabdulaahi Alfahmi.
Haye, maanta halkan maxaa u imaatay?
Liicaato walaalkiinaan soo dhaweeyo.
Dareenkaaga ka waran?
Waa faraxsanahay.
Nin iyadana dadka Liicaatay si gaar isku yaqaanaan isla markaana soo dhaweynaya. Magacaaga?
Riyaan Ruuxi.
Riyaan Ruuxi. Haye, bal maanta halkee la joogaa?
Airportka Addis Ababa joognaa inaan soo dhaweyno walaalkeen Liicaato. Farxada inoo tahay inaan soo dhaweyno.
Ubaxaaga aawi?
Ubaxayga walaalkeen yaraya.
Waayahay, dadkoo dhan ubaxay sidaan, Liicaatana saasaa loo jecel yahay. Mukhtaar, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan mahadsan tahay sida sharafta ladii soo dhaweyseen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda boodka ayaan leeyahay. Walaal, soo dhawow, walaalkii qaali, aad soo dhawow baan leeyahay.
Waayahay, ani mikrofoonka kula gaari la'ahay. Marka wax yardaas ka weyneed Liicaato Cabdifataax Aadan Cali la yidhahdaa, Shooli Caddu ku magac dheer yahay. Waa nin bulshada markii la yidhaahdo magaaladan Addis Ababa isku haya. Haye, dareenkaaga maku dhahaya, laakiin soo dhaweynta nooga warran iyo diyaar garowga.
Horta waxaa farxad ii ah in maanta walaalkay Cali Aadan Muumin oo saaxiib qaali igu ah uu i wareysanayo, iskuna kulannay kuna kulannay soo dhoweynta walaalkay iga yar Liibaan Aadan Cali Liicaato oo aad wada jeceshihiin oo bulshada Soomaaliyeedna wax badan u qabtay. Aan rajaynayana inuu wax badan u qaban doono, door muhiima leh uuna ka qaadan doono jiritaanka Soomaalida, dhallinyarada, isku xirka iyo dadka tabaaleysan in loo gargaaro. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya walaalkay, soo dhow aan ku leeyahay markuu.
Saa u jeedeenbe, waxaa hogaaminayay Cali Muumin, ana wariyaha weyn oo yacni asigana saameyntiisa wato aa hogaaminayeen si qurux badan, iyo gabdho badanaa meesha joogeen, iyo waxaa jooga meesha Shooli Shooli Cad, intaanka islaama kale ilaa boqortooyo iyo asxaabo badan kalea joogeen. Si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Hay, lasii socda.
Soo gaar mahano Cabdullaahi, wiilka hadda kugu horeeya ku siinayo ahay. Intana waxaa u taagannahay in adigu kusoo dhaweyno. Aaday farxad noogu tahay, kusoo dhawaa ku leenahay. Welcome, brother.
Hooyo yarsanay.
Horta waxaa u mahadcelinayaa dhammaan reer Addis Ababa dhan oo xitaa si loo taagnaa in la daalay aan la wada fariistay. Saa u jeedin, micnaha waa la wada fariistay, aroos camal howlanaa micnaha xirmay. Ayadoo weliba cudurkii COVID uu jiro oo micnaha dad badan la isku imaan karin, ay waxay isku soo baxeen intaanoo dhallinyaro ah, gabdho Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed ah, qaarkood micnaha magac lah oo fanaaniin ku jiraan, hablo fanaaniin ay ku sii jiraan, maasha Allah. Dad qaar waxaa jira xitaa oo aan la arkin laakiin magac la ayagana ma fahanteen. Walaalkay Dabcasar oo ka mid ah Reer Waqal Studio, Allah idin sharfo. Time waxaa lahay qofkii timekaaga wax kaa siiya Allah waa qof aad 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 qaali u ah. Idinkana dhammaan waxaa ogaadin aniga qaali idinku ah, idinkana aa qaali igu tihiin. Reer Addis Ababa waxaan rajeynaya insha Allah waqti qurux badan inaan wada qaadano. Haddaan idinka cararna idinka ay buriyeen, laakiin haddaan jeclaysto jawiga, horta jawiga aan ku soo galay jawi aad u qurux badan oo ahaa, jawi aana qorax jirin, qabow yar jiro, roobna aana da'ayn oo ahaa. Dad fara badan ay isku soo baxeen ayadoo weliba cudurkii asaga ahaa uu jiro oo aan la ogolayn dhalinyaro badan isku imaadaan. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan youtuberada ka soo qayb gashay soo dhoweyntan. De wax kaloo aan idin oran lahaa ma garanayo, waxaan idin leeyahay we love you guys, noolaada.
Thank you. Bye.
Liicaato, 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 Liicaato.
Waa waree, waa waree. Intaasna maxaan dhihi karnaa? Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo Liicaad, nasiib baa leedahay saaxiibkay macaalum fahanti macalum. Anagana waa gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kal ilaab ilaa iyo hoolka meesha xafladda lagu qabanayo iyo meelaha dhan saas loogu qurxiyo, dadka buuxin, ilmaha yar quruxda badan leh, dadka quruxda badan leh, dhammaantiin waxaa waaye kal ilaabaatiin wallah, boqortooyaalaatiin wallah, waa idin wataasi kal ilaabe. Marka videoga inaa ku dheeraada mar intaasa ugu talagalay videoga. Insha Allah videoga haddaa gashay ama uu ku cajabiyey, waxaa waaye subscribe inoo saar, like-ta ka ilaabin, like wax badan inoo faa'iideynaya, commentiga soo bix waxyaabihii kale oo baahanta barnaamijka kaleeta soo sheego. Insha Allah diyaara idinkuguna inaan soo sameyno aniga ahaanteedaba. Marka insha Allah video intaa kusoo gabagabayna, videogan videoga waxay intaa ku kulmeyno sidaan iyo nabadgelyo, bye bye.